Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdullah Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Mastering C#. Waxaana ku jirnaa weli chapterka ugu dambeeya oo ah kan afraad, Learn C by Building Windows Application, ama baro C adigoo dhisaya Windows application. Lesson 5 ama casharka shanaad waxaan ku baran doonaa design the user interface of the app, ama sida loo dhiso wejiga hore ee user interfaceka ama wejiga hore ee kuu soo baxa nooc walba oo application la dhiso. Isla markaa waxaan ku baran doonaa on click listener oo event handler, oo ah waxyaabo kaa hor imaan doona haddii aad tahay shakhsi baranaya C#. Casharadan soo socda waxaan weli ku baran doonaa dhanka iyo constructor iyo properties, oo casharadii lasoo dhaafay aan ku baranay, oo ah kuwa ugu muhiimsan ee barashada luqadda C#. Sida caadada ah waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo Visual Studio. Sida loogu duubo waxaad ku laabanaysaa iyo loo soo download gareeyo casharadii kale ee hore aan usoo sameynay. Waxaan tegayaa file ayaan tegayaa, waxaan leeyahay new ayaan leeyahay, waxaan furayaa project ayaan furayaa. Kadib waxaanu maraynaa wadooyinkii caadiga ahaa oo horaan ugu soo sameynay, kuwaasoo ahaa in aan magacaan u yeelno islamarkaana aan kaydino. Markuu halkan yimaado, sida caadada Visual Studio ayuu ku fadhiyaa. Waxaad tegaysaa Windows Classic Desktop ayaa tegaysaa. Iminka waxaan dooranaynaa, saa la socotaan, Windows Forms App .NET Framework ayaan xulaynaa. Kadibna waxaan ugu yeeraynaa magac ayaan ugu yeeraynaa. Marka magaca waxaan ka dhigayaa Windows Form, isagoo ah Windows Formka ayaan ka saaraya, waxaan ku dhaafayaa app two oo sidana. Kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Waxaanu sameynaynaa designka ayaanu sameynaynaa. Designka marar badan ayaa soo aragteen, casharo aad u fara badan ayaa lagu sameeyey, laakiin kan waxaanu ku baranaynaa qaabka ay isula shaqeeyaan casharadan soo socda insha Allah, koodka iyo designka hore ee la yidhaahdo Windows ama application interface la yidhaahdo, ama wejiga ugu horeeya kaasoo horbaxa. Sida hadda kanaan aragno kale, kan waa interface ama wejiga ugu hore ee la sameeyey. Kan si caadi ah ayaa loo qoray, qaabkan ayuu soo baxaya. Marka markuu soo baxo waxaan isla eegaynaa qaabka loo sameeyo labelka, qaabka loo sameeyo button text, qaabka loo sameeyo waxyaalo kala duwan. Marka saan ayuu kusoo baxaya. Si uu u weynaado kan, halkan ayaan tegaya geeskan. Marar badan waad aragteen, isaga ayaan waxaan sameynayaa geeska ugu dambeeya halkan, ama waxaad tegi kartaa halkan, ama halkan geeska ayaad tegi kartaa. Saan waad u weyneyn kartaa, kadibna saan hoosna waad soo qaadi kartaa. Marka mouseka waa limit waxaad ku samayn kartid ilaa halkan aad ujeedaa, wixii aad doontay ku samayn kartaa. Marka sidaan u sameyno, dhisitaanka user interface of application ayaa noo bilaabanaya. Waxaa halkan yaalla toolbox ayaa yaalla, saa ku aragtaan. Haddaadan ku arkin halkan, waxaad tegeysaa, saan hore u aragnay, view ayaa tegeysaa. Kadibna waxaad leedahay toolbox ayaad leedahay, isaga ayaa saan kugu soo baxaya. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jira, saan horeda kugu sheegay. Markuu saan u soo baxo, sida ugu fudud halkan ayaa laga raadiyaa. Waxaan u baahanahay in aan soo qaadno labels. Marka waxaan ku qorayaa halkan labels ayaan ku qorayaa, right click ayaan leeyahay, copy, halkan ayaan dhigayaa ama paste ayaan ku leeyahay. Marka haddii aan doono waxaan kusoo sameynayaa drag aad u fara badan ayaan kusoo sameynayaa, drag and drop sidan ayaan kusoo sameynayaa. Haddii aan doonana isaga ayaan waxaan leeyahay paste aan ku leeyahay kii copy aan kusoo sameeyey. Waad ujeedaa, nambaro kala duwan ayuu saanu leeyahay. Kana waxaan leeyahay paste, kana waxaan leeyahay paste. Shan ayaan u baahanahay. Marka waxaanu soo qaadnay, saa ku aragtaan, shan ayaan soo qaadnay. Kan saan halkan ayaan dhigayaa, kan afaraad waxaan ku xijinayaa halkan, kan saddexaad halkan ayaan dhigayaa, kan koowaad iyo kan oo ah kan labaad. Waxa kale oo aan u baahanahay four text box ama afar text box ayaan u baahanahay. Halkan ayaan tegayaa, isagana waxaan ku qorayaa text ayaan ku qorayaa, text box ayaa soo baxaya, waad ku aragtaan halkan. Right click ayaan leeyahay, copy ama drag and drop ayaan ku sameynaya. Isagana waxaan u baahanahay one, two, three, waxaan u baahanahay four ayaan u baahanahay, iyo waxaan u baahanahay ugu dambeyntii hal button ayaan u baahanahay oo aan ku qoray halkan button. Haddii aan ku qoro isagana waxaan leeyahay drag and drop. Intan ayaanu isticmaalaynaa. Marka qaabkaad isgu aadisid mar walba waxay ku xiran tahay meeshaad ku doonaysid. Dushiisa haddii aad tagtid waad qaadaysaa, meesha doonta ayaad geynaysaa, kuwan labelka halkan ayaad geynaysaa. Marka waxaan sameynayaa Intaan waqti ku lumin, qaabkaan isugu aadiyo ayaan samaynaya, video waan daminaya, markaan isku aadiyana insha Allah waa idin soo bandhigaya. Okay, saa ku aragtaan qaabkan ayaan isu dul saaray, leveladii halkan ayaan dhigay, textbox halkan ayaan dhigay. Marka kanna waan sii weynay. Marka dushiisa ayaa la tagaa, haddaad doontid sidan ayaa loo yareeyaa, haddii aad doontid waad weyneynaysaa, waxay ku xiran tahay qaabkaad u samaysid. Marka meeshuu yaallo siduu yahay dushiisa ayaa saan loo tagaa gebi ahaan. Marka waa la qaadi karaa, meeshii la raba ayaa la geyn karaa, saa ku aragtaan meeshii aad doontid. Marka adigun bay kugu xiran tahay, waad sii weyneyn kartaa. Marka halkan markaad joogtid waxaad u baahan tahay in aad ka aragtid halkan property inaad ka aragtid. Marka right click halkan waad samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa property ayaan doonaya in arko, halkan ayuu kasoo baxaya saad ku aragtaan. Haddii aad halkan ku arkana waxaad samaynaysaa view ayaad leedahay, halkan ayaa tegaysaa, waxaad samaynaysaa solution explorer oo isla kan ah ayaa saan halka ugu soo baxaya. Marka waxaan u baahanahay in magacyada aan ka bedelin text. Marka name attribute kan uma baahno, waayo ma doonino inaan interaction aan la sameyno dhanka iyo codeka, laakiin magaca ayaa loo baahan yahay, waayo iminka waxaan rabnaa oo keliya level 1, level 2, level 3, level 4. Marka dushiisa haddii aad tagtid right click aad tidhaahdid, halkan ayuu kuusoo fadhiisanaysaa ku aragtaan. Marka kan haddii aan doono waa iska xiraya si aan u helo space aad u wanaagsan. Dushiisa markaad tagtid right click aad tidhahdid, halkan uu yimaado, waxaad arkaysaa name attribute. Kan ma doonino inaan interaction la sameyno dhanka iyo codeka, saas aaweeda sida ayaan ku dhaafayna, waxba ka bedeli mayno, kuwa kale waan bedelaynaa, laakiin halkan ayaa la doonaya in la bedelo. Textigan magac uu leeyahay iminka waa level 1. Dabcan level 1 ku shaqayn maayo, waxaanu doonaynaa inaanu sameyno name aan idhaahno. Kan ayaan tegayaa, isla markii uu isbedelaya saa ku aragtaan. Kana waxaan leeyahay age ama da'da. Kan saddexaad dushiisa ayaan tegayaa, levelkiisana kan waxaan ku bedelayaa awood ama quwad oo ah power. Iyo kan ugu dambeeya levelka isna waxaan ku bedelayaa speed ama xawaaraha ayaan ku bedelayaa, waxa luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo oo sidan ah. Markaan meel banaansaan u tago, isla markii si automatic ah ayuu isu bedelayaa. Marka mar walba waxaad ogaataa in codeka iyo designka wejiga hore interfaceka la yidhaahdo la doonayo in ay isla shaqeeyaan. Marka kan buttonka oo halkan saan u yaala dushiisa ayaan tegaya, isagana waxaan ku bedelayaa oo aan leeyahay show me the result ayaan leeyahay, ama natiijada itus ayaan leeyahay. Isna saan ayuu kusoo baxaya. Marka haddii uu yaraado, iminka waxaan arkaa keliya show me the result, ma arko. Dushiisa ayaa saan loo tagaa, waa la weynaya, waad ujeedaa. Markaad weynaysid kan ayaa lasoo qaadaa, siduu isu bedelaya eeg meeshuu fadhiisanayo dhexda. Markuu saan ugu fadhiyo saan ayaa loogu daayaa. Markana wuxuu kuu soo saaray show me the result oo sidana. Waxaan u baahanahay iminka intaan wax kala samaynin in aan halkan ku aragno level 5-ka oo isagana waxbaan ka bedelin. Level 5-ka dushiisa markaan saan u tago, levelkan tabcan shaqo ayuu qabanaya, laakiin magac u dooni mayno. Waxaanu samaynaa dushiisa ayaan tegaynaa, kan waxaanu leenahay ka saar gebi ahaan, waxna ku bedelin. Marka hidden ayuu noqonayaa ama waa qarsoon yahay, laakiin halkan waa yaalaa oo waa la isticmaali karaa. Haddii dushiisaanan u tago, waad ujeedaan waa yaalaa, waana la isticmaali karaa. Haddii aan saan u riixo kan, hadda waxaa soo baxaya isla kii meesha aan ka bedelnay. Marka kan waan kusoo laabanaynaa. Kadib waxaanu doonaynaa textbox nameka in aan ka bedelno name attribute, sababto dhanka koodka wuxuu sameynaya interaction ama uu la shaqeynaya, kaasoo ah dushiisa ayaa tegaysaa, halkan ayaa la tegayaa. Marka kan magaca la doonaya in laga bedelo, waxaa la doonayaa keliya in aanu name attribute-ka aan ka bedelno. Marka dushiisa markii aan tago, waxaad ujeedaa inuu ku fadhiyo text box 1 inuu ku fadhiyo. Marka kan ayaa la doonaya in la bedelo. Waxaan ku bedelaya oo aan leeyahay si fiican ha u qabo txt boxka oo ka bilaabata shaqal dheere iyo name oo sidan ah. Kan labaad ayaan tegayaa dushiisa, isagana sidoo kale ayaan u bedelaya. Markii aan tago halkan ayaan tegaya, laba jeer riixan haddii kale koodka ayuu ku furaya. Waxaan ku bedelayaa txt box h, txt box h ayaan ku bedelayaa. Kanna isla magacii aan siinay, kaasoo aanu ka dhigayno txt ama text box uu ka socda txt box sidana power. Iyo ugu dambeyntii kan oo ah xawaaraha ama speedka, maxaan ku bedelaynaa? Isla sidii ayaan ku bedelaynaa txt, waxaan leeyahay box speed. Marka camel case ayuu ka bilaabanaya mar walba, capital letter kana, capital letter kana, bilowgu wuxuu noqonayaa textigo sidan ayuu noqonayaa. Marka buttonka iyo levelka uma baahna in name attribute lagu bedelo haddii aan loo baahnayn in midabka iyo waxyaalaha kale laga bedelayo, sidiisa ayaan ku dhaafayna. Marka taas waa muhiim.
Kan name attribute waa leeyahay, halkan ayuu yaalaa, waad ujeedaa magaca, laakiin uma baahna in la bedelo, sababtoo ah looma isticmaalayo in midabka laga bedelo ama wax kale lagu sameeyo. Tusaale ahaan, haddii laba jeer aan riixo buttonka, wuxuu igeynayaa dhanka koodka oo method ah, kaasoo si toosa ula shaqeynaya designka buttonka la riixay. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo sidan, halkan ayuu geynaya. Ujeedaa private void button one underscore click, sababtoo ah weli wuxuu arkayaa isaga button ayuu arkaya, magaci waa laga bedelay, magaca dhanka koodka tabcan iska bedeli maayo. Marka private void button underscore click object send event args oo aan soo baranay qaabka ay u shaqeeyaan koodkan oo sidana. Marka waxaan kaloon soo baranay wax walba oo dhexda curly braces la geliyo wuxuu sameynayaa execute xilliga buttonka la riixo dhanka iyo designka. Tusaale kale oo muhiim ah wuxuu yahay halkuu ka yimid button one kan halkan ah, button one underscore click. Tabcan wuxuu ka yimid magaca buttonka show me the result, oo haddii aan eego dhanka iyo designka halkan yaalla ayuu ka yimid. Marka haddii aan bedelno, maxaa dhacaya? Bal aan eegno isagoo sidana. Waxaanu ka bedelaynaa dhanka iyo property. Haddii aan tago name attributekiisa, kan ha eegin textiga oo magaca, name attributekiisa wuxuu ku fadhiyaa iminka button one ayuu ku fadhiyaa. Marka haddii wax kale aan ku bedelo, maxaa dhacaya? Tusaale ahaan, waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay isla magaci ayaan ku bedelaya, kaasoo aan leeyahay btn show result, oo sidan ayaan ku bedelayaa. Marka dhanka koodka haddii aan imaado oo isla marka aan masaxo a button a click method plus kan la socda oo ah curly braces kan halkan, haddii aan delete aan idhaahdo ama aan masaxo, marka maxaa dhacaya? Bal aan eegno waxa dhacaya. Waxaan leeyahay start ayaan leeyahay, waxa soo baxaya ayaan iminkan eegaynaa. Okay, waxaa soo baxaya there were build errors. Dabcan waana sugaynay kan. Would you like to continue run the last successful build? Waxaan leeyahay no ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo error noocan oo kuu soo baxa, marar badan ayuu soo baxayaa. Wuxuu halkan soo dhigayaa dhanka hoose wixii error. Wuxuu ku leeyahay halkan saa ku aragtaan, haddii in yar dusha aan u qaado si loo wada arko, wuxuu leeyahay form one does not contain a definition for button underscore click, sababtoo ah waanu tirtirnay ama masaxnay ama delete ayaan ku samaynay button one underscore click and no extension method button, extension kale oo aqbalaya argumentigii aan samaynay ma jiro. Marka form one could not found, are you missing using directive on assembly reference? Marka waxaan samaynay koodka xilliga aad baratid dhanka iyo C# programming, errorka noocan marka hor yimaado waxaa la doonayaa solution in aad u keentid oo wax walba aad ka hortagtid. Marka kan wuxuu ku fiican yahay isbeddelka dhacay wuxuu yahay in uu kuu soo saaro errorka meeshuu ku jiro, halkay wax iska bedeleen, isla markaana aad ogaan kartaad. Marka formkan halkan saa ku aragtaan kuma jiro. Haddii aan tago dhanka designka, maxaan ku arkaynaa? Dabcan designka sidiisa ayuu yaalaa, waad ujeedaa, isla markii wuu isbedelaya, isla meeshuu ka baxaya. Waxaa soo baxaya errorka odhanaya ma joogo mana jiro designkii, error baa dhacay. Marka koodka errorka dhankaas ayuu ka yimaadaa. Dabcan casharadii horen waxaan kusoo barnay qaabka debugginga loo sameeyo oo loo soo celiyo wixii labaad. Ujeedaa the design cannot access unknown name button underscore click 125. Wuxuu kuu sheegaya meesha uu ku yaalla, sababtoo ah maba jiraba. Within method initialize component is generated by designer and should not manually modified. Marka ujeedaa instance of this error wuxuu yaalaa up to form one design cs, kaasoo ah meesha uu error ka yaallo. Marka haddii aan idhaahdo kan aan sanaan u riixo, wuxuu igeynayaa isla markii dhankan ayuu igeynayaa. Dhankana waxaa ku jira wax walba oo designka source codeka ay ku jira. Saa ku aragno, dhammaan halkan ay ku wada jiraan kulligooda. Marka meesha ay wax ka maqan yihiin haddii aan eegno, isla markii halkan ayuu ku keenaya. Wuxuu ku leeyahay, waad ujeedaa, this dot button one underscore click, wuxuu ku leeyahay form does not contain. Marka haddii errorkan uu kuu soo baxo, inta kale oo designka aad ujeeda intaan ku darnay ujeeda text box one, levelka, speedka, wax walba, laakiin kan ayuu wuxuu kaaga dhigay highlight. Uu ku leeyahay halkan quick actions. Halkan haddii aad tagtid, waxaad arkaysaa in aad ku samayn kartid generate method for button one click. Haddii aad tidhaahdid, wuxuu kuu soo saarayaa kan haddii uu jiro. Kan ma jiro, waa laga masaxay. Wuxuu leeyahay formkan it does not exist. Saas awgeeda errorka mar walba halkan ayuu yaalaa. Marka errorkan qaabka loo saxo waxay tahay in aad ku laabatid meeshii aad ka soo bilowday oo aad tidhaahdid errorka mar walba solution aad u doonaysid in aad code aad qortid, aad wax samaysid, waxaa loo baahan yahay inaad ku laabatid meeshii aad wax ka soo bilowday. Marka solutionkiisa muxuu noqonayaa? Tabcan haddii halkan aan tago, Highlight aan ka dhigo, kan aan saan u masaxo, maxaa dhacaya? Isla markii waad ujeedaa errorkii uu ka baxay. Designka dhankiisa ayaan tegaya, waad ujeedaa kan uu soo laabtay. Haddii aan ku laabto mar kale oo aan double click aan ku sameeyo, waad ujeedaa wuu soo laabtay. Marka errorka halkaas uu kaa soo siiyey. Solutionka lagu sameynayo oo sida ugu fudud ah oo loo sameeyo qaabkan ayuu noqonaya. Wax kaloo ma baahan inaad samaysid. Waxaa kaloo xasuus mudan intaanan ka bixin, haddii aan aado dhanka iyo designka kan, tabcan waad ujeedaa, mara badan waa soo aragteen, mar walba waxaa loo doonayaa markaad wax ka bedeshid inaad tidhahdid Control iyo S inaad tidhahdid, wuu isbedelayaa, wuxuuna ku sameynayaa in uu sameeyo save uu ku sameeyo. Marka waxaa kaloo xasuus mudan, kan waan iska xiraya, ma baahni iminka, in halkan aanu kaga tagnay level aan magac lahayn oo aan ugu yeernay markii hore level 5 uu ahaa oo halkan ku jiray. Marka si aan u aragno waxaanu doonaynaa, kana waan iska xirayaa, si aan usoo saaro waxaan doonaya view, waxaan leeyahay Solution Explorer, halkan ayuu imaanaya. Marka waxaan isku dayayaa in Solution Explorer dhankiisa aan ka aado form 1 cs ka, formka hoostiisa form 1 cs ka. Haddii sanaan u furo, waxaan arkaynaa halkan in dhankay designka ay ku jiraan, dhankana waxaan arkaynaa programka inuu ku jiro, dhankana waxaan arkaynaa wax walba in kan hoostiisa saan u yaallo uu ku kaysan yahay, kanna ay kusii kaysan yihiin dhammaan inta level ah la sameeyey. Marka waad ujeedaa level 5ka in uu available yahay, uu halkan uu ka jiro. Level 5 waa kan, waad ujeedaa halkan ayuu saan u yaallaa. Marka sideen ku aragnaa level 5ka aan doonayno? Waad ujeedaa private system Windows form level 5 halkan inuu yaallo, laakiin indhahu ma qabtaan, ama waa hidden ama waa qarsan yahay. Marka saad u samaysid, waxaad samaynaysaa mouseka ayaa saan u qabanaysaa, saan ayaa dushiisa u tegaysaa. Markaad samaysid waa ujeeda halkan ayuu yaallaa. Right click ayaad leedahay, waxaan leeyahay property. Markaan idhaahdo kan waan iska xirayaa, propertyga ayaan soo dhaweynaya. Marka saan ayaan usoo dhaweynayaa. Marka level 5 saan u soo baxo, waxaan u baahanahay dhanka iyo name attribute kaliya inaan ka bedelo. Uma baahnin magacan, sababtoo ah magacan maba loo baahnaba in la arko soo baxo. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo xx aan ku qoro, halkan aan tago, wuu soo fadhiisan halkan ujeeda, laakiin uma baahnin in gebi ahaan magacan ku qorno. Waxaan u baahanahay oo keliya in dhanka iyo name attribute text inaan bedelo, ma baahnin. Marka name attribute-ka dusha ayaan u tegayna, level 5 meeshuu ku fadhiyo saad ku aragtaan. Waxaan ku bedelaynaa LBL, waxaan ku bedelaynaa result ayaan ku bedelaynaa. Kadibna halkan ayaan saan u tegayaa. Intaas ayaa la doonayaa in lagu sameeyo. Kanna waa qarsan yahay, laakiin wuxuu kuu soo saaraya marka dambe aad doonaysid result ayuu kuu soo saarayaa. Dusha haddii aad tagtid waa LBL result, saan ayuu ahaanaya marka xilliga dambe ee la doonayo. Marka qaybtan hore waa interfacekii, wejigii hore ayaan dhisnay, waana muhiim qaabka loo dhiso, wax loo sameeyo. Hadda ba qurux badan runtii, laakiin xilliga real loo sameynayo wax walba qurux ayaa laga dhigaya, midabka ayaa la bedelaya, wax walbaa lagu sameynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in casharka soo socda aan ku samayno designkii. Waanu sameynay wejigii hore, interfaceka waanu sameynay. Marka sideen ku sameynaa dhankii iyo koodka? Sababtoo ah saan kusoo aragnay kood ayaa hoos yaalla. Koodadkan haddii aan laga shaqaysin waxba tari maayo. Designkan halkan yaalla wax uu taray haba yaraataa ma jirto. Designka ma shaqaynaya? Tabcan wuu shaqaynaya. Hadda haddaan idhaahdo start aan idhaahdo, designkii qurux badan ayuu isoo saaraya, laakiin waxba tari maayo, sababtoo ah haddii la riixo dhanka iyo koodka wax execute ama samaynayo ama ku shaqayn maayo. Waa iska design, wuxuu la mid yahay gaari la dhisay oo aan loo samayn taangigii oo petroolka lagu shubi lahaa, ama petrol aan lagu shubin ama diesel aan lagu shubin ayuu noqonayaa, waxba sheegi maayo. Maxaa loo baahan yahay cashar soo socda? Waxaan u baahanahay inaan soo sarnaad. Ujeedaa wuu soo baxaya. Hadda markuu soo baxa waxaan arkaynaa designkii oo diyaara, laakiin designka waxba tari maayo. Wuxuu u baahan yahay code ayuu u baahan yahay. Ujeedaa designka san ayuu kusoo baxaya, laakiin show result waxma soo saaray? Waxba soo saari maayo. Halkan waxaa lagu qori karaa? Tabcan waa lagu qori karaa, laakiin wax uu soo saaray haba yaraatee ma jirto. Waxaan aragnaa keliya design blank ah oo la dhisay oo weli aan wax code aan la shaqeyn. Marka insha Allah casharka kan ku xiga waxaan ku baranaynaa sidii qaabkii koodka loo samayn lahaa.